Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo waddan u aqoonsanaysa Somaliland, taas oo muddo ay naawilayeen dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Tani sidee uga falcelin doontaa Villa Soomaaliya, maadaama dhulka Somaliland Soomaaliya ay ka mid tahay? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maxay tahay ahamiyadda uu siinayo Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro haddii uu guushan reer Somaliland u horseedo, waxa uu kaga fiicnaan doonaa madaxdii Somaliland soo martay, sida Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, Daahir Riyaale Kaahin, Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi oo xilka uga horreeyey. Diyaargarow iyo damaashaadii la filayo in magaalooyinka Somaliland dadkeeda ay joogaan ay ku qabsadaan ictiraafka marka lagu dhawaaqo ee dal loogu aqoonsanayo. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa warkeena caawa. Maxay tahay 29 sano kadib buuqa iyo weliba hadalhaynta ka dhalatay qaabkii loo dhaawacay ee kadibna uu u dhintay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiyihii USC da ee burburkii dalka dowladdii ka jirtay dhacday kadib ka mid ahaa dadka ugu saameynta badnaa ee dalalka Afrika, oo Maraykankana uu ka mid ahaa dalalkii uu la dagaalamay ciidankiisa Jenaraal Caydiid. Maxaa loo fasiran karaa in arrintan Jenaraal Caydiid iyo weliba qaabkii loo dilay in dib loo faagaa? Ma waxaa la abaabulayaa baa layidhi in Soomaalida qabiil qabiil mar kale la isaga horkeeno oo dib loogu laabto beelbeel la isku ugaarsado? Faahfaahinada warkeena caawa u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Waa habeennimo Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna caawa. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u xaqiijiyeen Warqabad News in Maraykanka uu aqoonsanayo Somaliland in ay waddan noqoto ka madax bannaan Soomaaliya si rasmiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa Aqalka Cad xubno ka agdhow waxa ay sir ku bixiyeen in toddobaadyada soo socda Somaliland waddan loo aqoonsan doono. Maraykanka ayaana garwadeyn ka ah baa layidhi arrintan. Haddaba dad badan ayaa u arkaya Somaliland in ay buuxisay shuruudihii waddan laga rabay, iyada oo ciidan, calan iyo weliba lacag u gaar ahba samaystay. Somaliland ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu nabadda wanaagsan ee waddamada Geeska Afrika dhaca deegaan ahaan. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu guushan u soo hooyo dadka Somalilanderka ah, waxa uu kaga fiicnaan doonaa dhammaan madaxdii soo martay Somaliland, sida Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay Axmed Maxamed Siilaanyo iyo weliba Daahir Riyaale Kaahin. Muuse Biixi oo xilka ugu horreeyey ayaa sidoo kale waxa ay hanqaltaagga iyo ictiraafka reer Somaliland in waddan caalamka laga aqoonsado ay ka mid noqdaan. Somaliland ayaa sida qorshaha uu yahay marka waddan loo aqoonsado waxay noqon doonaan dalka ugu dambeeyay caalamka wadannimo. Waxa ay booskaas kala bixi doonaan oo ilaa hadda ah dalkii ugu dambeeyey ee dunida ku soo biiray waddan rasmiyana loo aqoonsaday South Sudan oo ka go'ay Suudan intiisa kale, oo 9-kii bishii Julaay sanadkii 2011-kii loo aqoonsaday dal rasmi ah. Somaliland ayaa hadda isku diyaarinaysa damaashaadii iyo weliba farxado waaweyn oo lagu maamuusi doono marka dal loo aqoonsado ama ictiraaf caalamiya ay helaan. Maraykanka ayaa haddii tallaabadan uu si rasmi ugu dhawaaqo, dad badan ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya siday uga falcelin doonto ayaa laga dhorsugi doonaa. Haddaba Somaliland ma u qalantaa waddan ka madax bannaan Soomaaliya in loo aqoonsado? Bal fikirkaaga nala wadaag qodobkan waxay kula tahay. Bal markaana waxaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal, 29 sano kadib markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa mar kale dood ay ka dhalatay qaabkii loo dhaawacay iyo qaabkii uu u dhintay marxuumka. 1996-dii 1-dii Agosto ayaana uu dhintay Jenaraal Caydiid, hogaamiyihii USC, kaas oo ka mid ahaa dadkii aadka ula dagaalamay dowladdii Maraykanka, islamarkaana magac iyo maamuus weyn ayuu ku dhex lahaa wadamada Geeska Afrika Jenaraal Caydiid.
Waraysi uu bixiyey maalmo ka hor weriye Xasan Bariise ayaa waxa ay abuurtay dood adag oo ku saabsan qaabkii loo dhaawacay iyo weliba dhaawacaas qaabku ugu dhintay iyo cidda xabadda ku dhufatayba marxuum Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa nin askariya, wuxuu ahaa ninay ka go'an tahay inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Ha yeeshee jidka uu u maraayay ayaan fiicnayn, aan hagaagsanayn. Dadka aad rabto inaad madaxweyne u noqoto qabiil ma aha, kulligood inay naxariis iyo daryeel kaa helaan waayo. Haddayna kaa helina ay kaa muuqato inaad la rabto. Jenaraal Caydiid wuxuu la diriraya Cali Mahdi. Maalinta uu dhimanayo ma aha maalin asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin. Asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin. Aniga dadkii la socdaan ka mid ahaa.
Maalinta.
Jenaraal Caydiid wuxuu la dirirayay nin la yidhaahdo oo asagana dhintay, Ismaacaata la yidhaahdo, oo ay Cabdi Qaybdiid iyo qaraabo yihiin, ay iskula jireen mabda'aas Jenaraal Caydiid looga hor yimid, iyo Muuse Suudi oo deganaa markaas Madiina. Marka ciidanka Muuse Suudi iyo ciidanka Cabdi Qaybdiid iyo ciidanka Cismacaato oo isla socda ayuu Jenaraal Caydiid la dirirayay. Marka ma oga inaad taqaanida jidka Xoosh, ma taqaana jidkaas ayaa dagaalka horeydiisa uu ka socdaaho. Caydiid wuxuu isleeyahay soo kor meero, soo wada qabo, kor ka soo meero, waxoo dhan. Nimankaan waa ogyihiin, waa niman is yaqaana. Qofna kuma talagelin inay Caydiid disho that day. Ha, qofna kumay talagelin asagaa, laakiin nasiib daro hogaamiye ma aha mogta inuu tago front hore dagaal. Qoriga la yidhaha taransataha, oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhumiciisa. Qorigaasoo laga soo riday dhinacaas oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin, qori ka soo dhacay ha Madiina, qori ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooya. Ayaga marka hore waa sahashadeen, xataa cidna looma sheegin, laakiin anaa idaacadda ka sheegay inuu dhaawacaya duqa oo maanta shilkaas ku dhaawacmay, ee aysan ahayn xataa xabad iyadoo loo jeedo lagu dhuftay ama loo waday lagu dhuftay ma ahayn. Xabadahaas mooryaan wax ridaysa waa taqaanaaye, dad iska dagaalamayo oo qori aan shiish lahayn iyo dad oo mataqaana aan aqoontiiba lahayn, waxaasaa dagaalamaya, xabadii ridaya mogta. Marka qorigaas soo dhacay xabadiisa waayo waxa dhinacaas midig oo kelida xaggeeda ka goostay. Waa dhaawacmay, waa lala cararay, gurigaa la geeyey, waa la qariyey.
Waad la socota adugu?
Aniga marka meesha oo ku dhaawacmayo joogaa, laakiin hadduu dhaawacmay ninka waa lala cararaya, sooma? Anaga weriyaalaan ahayn waxa meesha socda, waxaan meesha soo fiiriya. Marka anaaba idaacadda ka sheegay inuu dhaawacmay, waa la qariyey, cid looma sheegin. Aniga xataa waa laygu beeniyey inuu dhaawacmay.
Lagaa daba hadlo.
Qanyare aan marka waraystay, asagana Allah naxariisto, waa dhintay. Maxaa iri, Qanyare, ma waxaad beeninaysaan, asaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Jenaraal Caydiid, ma waxaad beeninaysaan inuu Jenaraal Caydiid ku soo dhaawacmay dagaalkaas meeshii Xoosh agteeda ahayd maalintii mid ka dhacay? Markaasuu yidhi, Jenaraal Caydiid dhaawac ma aha. Markaasaan waxaan ku yidhi, abtiyo, marka kuugu wardambeysay goormay ahayd oo Jenaraal Caydiid aragto? Markaasuu yidhi, haddaanba ka imid. Markaasaa iri, soo u ekaayaa iri. Markaas wuxuu soo u ekaa jiray u yiilow yiri, saa ku ogaan jiray oo u yiilay oo waxaad leedahay dhaawac ma ahayn. Si ay u beeniyaan marka warkeenna, waxay dalbadeen in waraysi laga qaado Jenaraal Caydiid. Nin la yidhaahdo inaad taqaanaan baan rajaynaya, Haaruun Macruuf, oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da markaas u shaqaynaya, ayaa access loo sameeyey inuu soo waraysto.
Marka janankaasoo sariirtiisa jiifo dhar cadcadna lagu hubiyey oo ma taqaannaa ya waana askari xoog leh oo ma taqaannaa Jenaraal Caydiid askartu yaabay lahaa jireen ya stiilaya korna barkinta kor loogu soo qaaday, dhar cadcadna loo hubiya ayuu soo waraystay oo inuu xoog leeyahay weli muujinaya. Muraadka laga leeyahana ay tahay inuusan dhaawac ahayn, uu macnaha caafimaad qabo. Maalinta ku xigta subaxeedina waa dhintay.
Waraysiga Haaruun Macruuf muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi inuu fiican yuhu sheegay, inaad dhaawacan tahay baa naloo sheegay, aniga ma dhaawacan waana fiican buu yidhi, nabadeydaan ahay, halgankana waa socdaa, ya waa shaqadii oo jenaraal uu sheegi jiro o dhan waa sheegi. Loox baa jira mogta ay ciidamada ka soo baxaan saraakiisha, looxii buu akhriyaa. Marka waxa weeye wax ka sheesheegid badan malaha, waa fahmi kartaa. Looxii generaalada ay akhrin jireen ay ka soo bixi jireen ayuu ka soo baxay, adi looxiisuu ka soo baxay oo muhiimadan ay ahayd inuusan waxba qabin.
Maxay keentay haddii uu marka maalin ka bacdi dhintay?
Markuu dhintay waa iswarsadeen. Dowladdiisa waa tii la dhihi jiray mogtaa dowladda Salbalaar, waa tii la dhihi jiray. Maxamed Qanyare Afrax ayaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Wasiir kalika uma ahayna, dowladda dhan adeerkeedu ahaa. Ya mataqaana adeer ha, macnaha caaqilka dowladda ay leedahay ayuu ahaa. Marka maxaa la yeelaahaa la yidhi, wuxuu yidhi geeri lama qari karo, mar hadduu dhimaye waa sheegaynaa. Inta uu dhaawaca qabay oo isleenaha maamul idiin soo raystaa waa qarihayne, waa okay, laakiin qofka hadduu dhintay ma gurigaad ku haysan kartaa? Ma inaad qabriga geysaa. Aaskiisa aniga xataa waa ka qayb gala. Marka Jenaraal Caydiid qabriga marka la dhigaayo waa kor taagnay aniga ya. Marka generaalka saasoo u dhintay, Allah u naxariisto. Waxay tala ku goosteen marka oo saan qiyaasayo talada inteeda badan uu lahaaba ninka la yidhaahdo Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistee, in wiilkiisa lagu bedelo, iyadoo muraadka laga lahaana ay ahayd ma aha saldana la dhisaaye, waxay ahayd cidda ha lagu kala celsho. Waa laysku qabsanaa, waa ogtaa qof jago muhiim haddii ay cidi banayso jagadaas ciddii dhexli lahayd ku-xigeenkiisa qabaa, hebel qabaa, hebel qabaa, hebel qabaa, oo mogtaa murankaas si loo soo yareeyo ayay waxay yidhahdeen Xuseen Caydiid ayaan u dooranay inuu madaxweynaha Salbalaar noqdo. Aan Xuseen Caydiid iskulaasaan ahayn. Guriga Jenaraal Caydiid iyo guriga ayga aniga derbiga besaaba u dhexeeya, xataa waa isku dhegana, macnaha cidaan qaraabanahay weeyaan, qaraabiyo darsi wax walba aan isu nahayn oo isla naqaano ilaa dugsiga dhexa sixkii, sevenkii, eightkii iyo aan isku galaasayn ninka la yidhahdo Xuseen Caydiid. Marka wax kastoon kaaga sheegayo wax qalada kuma dhex jiraan. Ya ninkaas Allahu naxariisto waa tegey, wiilkiisaa bedelay. Wiilka wiil dhalinyaraha u ahay, meeluhu la kufkufaayay ninka la yidhaahdo talada inta badan Maxamed Qanyare ayaa la talinayay oo adeeraan ku ahay dhahay, marna inuu adeer u yahay ku handadayo, marna u sheegayo inuu siyaasadda saas tahay. Adigu marka horena dee aqoonsiba ma lahayn oo dowlad la aqoonsan yahay maba noqoninba. Oo maalinkii ay doorteen ay sameeyeen warkayga maogin idaacadda BBC ka dhegeysatay, maxaa la Jenaraal Caydiid iyo koox taageersan ayaa gurigiis uga dhawaaqay dowlad loogu yeeray Salbalaar. Mar kastoo aad goob dagaal ka warramaysa, haddii aad weriye tahay, waxaa ku haysata handadaad aan dhammaanaynin. War kastoo aad sheegto qolow dhib ah, qoladaas hanjabaadoodii kuu taalo, horaa lagaa soo wacaa, meeshaa mari lahayd berritaa lagaa rabaa aa lagu dhahaa. Marka mid aan particularly mid aan macnaha mid aan si gaara u sheego ma garan karo, waayo kulligood mid aan dhib lahayn kuma jirin. Laakiin waxa fiicnaa jiran kuu sheegaa, waxaa fiicnaan jiray marka aniga aan war sii daayo waa ogahay warkaas cidda uu dhibaayo, ciddaas uu dhibaayo meelay joogaanaan aqaanay, meeshaasaan 2 maalmood iyo 3 maalmood ka meeraysan jiray ay joogaan. Waaba ogahay Soomaalida calool ku qaad ma leh, 2 beri 3 ka bacdi waa ay loobayaan, War kalaataan keenaa moogta.
Warkaad keenaysaa.
Tacticadaas marka fiicnayd ee ahayd maanta Qanyaraha wax ka sheegay, marka moreentiisa meelihiisa ciidankiisa xaguu joogaa, Maanta Cismacaatan wax ka sheegay, ciidankiisa xagguu joogaa? Marka inaan meelahaas iska ilaaliyo, hadba ciddii aan is idhaahdo waraysan jeclaysan baad sheegtay, waa iska ilaalin jirnay oo saasaan uga samato kori jirnay. Warkii marka waa halaawiyay. Markii dambe ceebaa timid. Niman la yidhaahdo Shabaab oo Ilaahay cirka ka soo riday aa yimideen, xuduudihii isaga kaaya fureen, xuduudihii ay kala lahaayeen waxaas waa isku furmeen. Marka ma taqaanid cidda warkaaga dhibsanaysa meeshay joogto iyo meeshay kaa xigto. Marka waxaa yimid col oo generaal ah oo kii hore ka duwan, kana khatar badan, kana dhib badan.
Yay ugu adkayd inaad wareysatid? Yaa saameyn kugu reebay raggaa wareysan jirta waagaa siyaasiyiin siyaasadda horbood?
Nin dadku ugu dhibka badan waxaa Jenaraal Caydiida ka mid ahay. Jenaraal Caydiid haddaad waraysato waa yaabi lahaydba, waayo markaad hal su-aal weydiiso wuxuu hadlayaa half an hour, waa halka su-aal ogow. Su-aal labaad haddaa weydiisana another one hour buu hadlayaa.
Kama dhexgeli kartid.
Kama dhexgeli kartid. Kaaga daran waxa aad rabtayna kama jawaabayo, wax asaga uu rabuu sheegaa. Marka aad warkiisa soo qaado 2 hours, 3 hours, laba cajirood, saddex cajirood kaa buuxiyo, aad waa jarjaraa tiraa, ayaad waxaad ka waayeysaa 3 daqiiqo oo ummadda la dhegeysiin karo ayaad ka waayeysaa. Jenaraal Caydiid waxaa kaleetuu lahaa oo kala sinaa, laakiin taas isaga u gaar ma aha, inta xukun jacaylka qabta oo danta dictatorship tendency leh, macnaha inta u janjeerta inay dictator noqdaan. Mogta qaaraa tabaryaro ku haysaa hadda meesha moogii rabaan inay dictator noqdaan. Marka kuwaas wuxuu la wadaagayay, kulligood ay wadaagaan inay ku yidhaahdaan marka horeba su-aalaha aad rabta inaad weydiiso ayagoo qoran tusi, aan iska sii akhriyo, aan saan uga jawaabi lahay ka diyaar garoobo. Taasina ummadana fair kuma aha, macnaha cadaalad kuma aha ummadda, waryahana waxay ku tahay sumcad darro.
Haddaba Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa ka falceliyey waraysiga uu bixiyey Xasan Bariise, islamarkaana ku tilmaamay in taariikhda oo laga been sheega ay tahay mid qalada. Wuxuuna tilmaamay in sidaa uu Xasan Bariise waraysiga uga sheegay qaabkii loo dhaawacay iyo qaabkii loo dilay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inay ahayd miduu ka been sheegay. Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah taariikh uruuriye arrimaha siyaasadda iyo tan Geeska Afrika dalalkeeda ayaa ka waramaya falcelinta waraysiga Xasan Bariise laga qaaday ee ku saabsanayd ka hadalka geeridii Jenaraal Caydiid.
Waxaan wada xiriirnay Juxa oo ahaan jiray wariyihii jabhadda SSDF, haddana ah wasiirka arrimaha gudaha Puntland, nin wax aruuriyana ah, muddo dheer taariikhdii jabhadda SDF aruurinayay. Marka wuxuu isoo weydiiyey vershonkii uu ku hadlay wariyihii markii dambe wakaaladaha wararka u shaqeynayay, markii dambena BBC da uu taariikhda kaga hadlay. Marka runtii waxaan qoray qoraal aan ku caddaynayo wariye Xasan Bariise inuu wax badan qalday. Waxa u keenayeen inay tahay Xasan Bariise shakhsiyan ama professionally waa nin talented journalist ah, nin journalismka barta maha. Talent hadaa maqasho, wixii talent u leedahay, laakiin aqoonteedii malid maada baran. Marka nin journalismka talent kusoo galay ah, siduu asagaba sheegay, ma ahayn nin academic historian ah. Marka farqiga u dhexeeya labadaas waxay kala yihiin, journalistuhu wixii uu suuqa ka dhegadhegeeyo, dadka ka dhegadhegeeyo ayuu war ka dhigaa, uu sii daayaa. Laakiin dadka academic historianka ah wixii waxay ku sameeyaan deeper study. Say u sameeyaanna waxay tahay documenti ayaa la isticmaalaa, archive. Haddaadan documenti hayn oo taariikhda documenti loo hayn, waxaan isticmaalnaa taariikhyahanada cusub ee Afrika dhalinyarada ah, waxa aan u naqaano oral tradition. Waayeeladii noolaa xilligaas ayaa la wareysanayaa. Saad og tahay, waayeeladu markay duqoobaan taariikhii lama saxi karo. Taariikhii waxay ku saxmaan documentigay ku yaalaan. Dhib badanaanan ka haysta dadka waayeelka maalin walba aan ku dhex jiro waraysto. Marka qaybta koobaad ee waraysiga, marka koobaad wixii aan kasoo dhex saaray ayaan rabaa inaan kuu maro, kadib qaybta labaad, kadib qayb saddexaad. Xasan Bariise ma ahayn siduu ku andacooday. Horta marka koobaad, ninkii ugu horreeyey oo sameeyey wargeys madax bannaan aan dowlad ku xirnayn dal ka sameey ma ahayn soo sheegtay. Wargeyska ugu horreeyey ee madax bannaan ee Soomaaliya laga sameeyo ee dowladda ka madax bannaan waxaa la sameeyey 1964-tii. Waxaa sameeyey nin abukaata ah oo u dhashay gobolada waqooyi ee maanta loo yaqaan Somaliland. 64-ta ayuu Xamar ka sameeyey. 50 iyo waxaan laga joogaa 61 sano meelaha ku dhowaad. Marka wuxuu la oran jiray Dalka. Waa hayaa hadda aniga jaamacadda London aan kasoo koobiyeystay. Wuxuu qorayay dowladda, wuxuu ku ah critic, aad uu cambaaran jiray dowladda Aadan Cabdulle Cusmaan iyo markii dambe ra-iisul wasaare Cabdirasaaq yimid, aad uu ula dirirsanaa. Laakiin 81-dii uu ka shalaayay.
Oo uu yiri markuu xukunka Maxamed Siyaad Barre arkay iyo brutalityga iyo dadka sida loo gumaadayo, loo xasuuqayo, maxaabiista godka Julucu ku xiran, ayuu wuxuu qoray 68 page ayuu Jabuuti asoo waddan ka cararay ku noolaan la uu qoray. Wuxuu warqadaas 68-da page ku qoray calaacal uu leeyahay: nimankii aan mucaaradayay 64 ilaa 67 niman dimuqraadi ahaayeen. Waxaan arki jiruu yidhi madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo maqribkii baabuur iyo nin darawala uu wado iyo bodyguard hal ah oo Jubbo intii istaaga laamiga dhigtay dukanaya, dadka lagu daba xiranayo. Xukun noocaasaan usoo joogo yiri aan cambaarinay, maantana dalkayga dictatoriyada ku jiraa. 63-daas page aniga ma hayn. Waxaa 81-dii Xamar ka qaato oo hayay, gurigiisa ku hayay oo isiiyey, oo aan uga mahadnaqayaa Professor Charles Geshekter oo ah mutacalimiinta waaweyn oo Soomaali dirse oo duqooba maanta, PhD 71-dii dalka ku qaatay, ku nool magaalada yare Chico ee California. Anuu iigu deeqo isiiyo yiri: "Hay, adaa cilmigii aan wadna nagala wareegaya." Nin waayeelo ayuu noqday. Marka asagaa isiiyey, waana uga mahadnaqaa Professor Geshekter, macalinkaygii qiimaha igu lahaa, mentorkaygii igardaadiyey, dokumentiyadu isiiyey, jeebkiisu lacagta igeliyey, nin Maraykan Yuhuuda aadan qiimo ugu hayaa. Taas waa taas, ma aha ninka ugu horreeyey. Yuusuf Dhuxul Abukaate wuxuu qabay maamo caan ah oo la yidhaha Sureer Abshir Muuse. Markii hore waxay ahayd safaaradda Soomaalida ee London ayaa qabti kula dhacday oo ay joogtay, afhayeenka safaaradda ka dhigay Maxamed Siyaad Barre. Markii dambena jabhadda SDF iyo Puntland iyo ka mid ahayd. Habeen dhowed Puntland ay ka hadlaysay Garoowe, meeshaasaa la maray. Tan labaad, Cali Wardhiigley waxaa bedelay Xuseen Cali Shido, ma aanu bedelin sida uu sheegay Xasan Bariise Ismaaciil Jimcaale, kadibna Xaashi Weliyaa bedeluu yiri. Cali Wardhiigley wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururka USC markii la aasaasay bishii January, bishii koowaad 1989-kii lagu aasaasay magaalada Rome. Buuggeygana waa ku qoraya sida loo aasaasay jabhadda. Waxaa iiga warramay dad badan oo goobjoog ayaan waraystay oo maanta Canada iyo Maraykan iyo Ingiriiska meelo badan ku nool. Waxaan Roome ka soo helay 300 oo sawiran hayaa maanta oo Dalsan qaar aan tusi karo, ay sawiran karaan, aan ugu deeqi karo. 300-daas oo sawir waxay yihiin dadkii ku banaanbaxayay xukunka Maxamed Siyaad Barre ee USC da ahaa. Ilaahay cidmigeeda ha dheereeyo. Waxaa iigu deeqday maamo Madiine Shafey oo reer Jowhar ahayd ayaa iigu deeqday. Markaan researchka u tagay 2018-kan soo qaatay USC dii ku hor banaanbaxaysa Maxamed Siyaad Barre oo yimi Roma ayaa hayaa sawiradii. Waxaan hayaa wakiilka USC Yurub, marka dambena Jarmalka, Cabduqaadir Madaxi, nin reer Mareeg ahaa. Sawiradii oo dhan ayaan gacanta ku hayaa. Maalintii waddanka Maxamed Siyaad Barre laga saaray, USC oo ay ku hareereysan yihiin SSDF, SPM, SDM, SNM oo shir jira ku qabanaya Roma, sawiradaas 300 ay ka mid yihiin. Marka weligiis Ismaaciil Jimcaale abukaato weyn oo ahaa, gurigiisana intuu ku yaallaa, maalin walba sii agmaraa. Marka hadda Xamar aan joogo, Liida aan socdo, gurigiisa waa aqaanaa meeshuu ku yaallay. Structureka USC ma gelin, golaha dhexe kuma jirin, golaha fulinta kuma jirin. Wuxuu laakiin ahaa hormuudka diyaariyey warqadii manifesto. Abukaato weyn oo waddanka caanka ah. Xasan Bariise wuxuu ku sheegay inuu dalka dibadiisa ku noolaa, kuma noolayn. Ninka keliyu ahaa ee mutacalim ah ee asagoo dalka jooga challenge gareeyey Maxamed Siyaad Barre. Nin kaloo challenge gareyn kara male. Jabaadadu dhan dibadday u carareen, Cabdullahi Yuusuf, Caydiid, kulli dibaddaa laga qaylinaya. Ninka asagoo halkan jooga, halkan Shangani gurigiisa warqadda qoraya waa adduunka iyo gaalada la hadlayay oo eedeynayay. Marka ma gelin, mana ka mid ahayn. Seexayaasha manifesto ka mid ahaa ayuu ku jiraa. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaanana manifestada u horeeyo. Saddex, Cali Wardhiigley markuu dhintay ma ahayn sida Xasan Bariise sheegay sanadihii 88, 89. Cali Wardhiigley wuxuu dhintay bishii May, bishii shanaad, 1990-kii. Ismaaciil Jimcaala 2 bilood ka daba dhintay. Cali Wardhiigley dibadda ku dhintay. Waxa uu qiimo ku leeyahay Cali Wardhiigley ay tahayna in la xuso. Warqadayda maanta aan qoran aan ka iloobay. 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre ninka la jihaadaya waa xukunkiisa aan gelin. Markii Maxamed Siyaad Barre dalka qabsanayana wasiiradii dalka ku jira asi Ismaaciil Jimcaalaba. Ismaaciil Jimcaale wasiirka faafinta oo ahaa dowladda Cigaal iyo Cabdirashiid, ma aysan gelin labadoodaba. Maxamed Siyaad Barre nin kasta oo uu xiro xabsi ka soo daayay, xil uu magacaabay. Dadka ka diiday Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa ka mid ahaa, Ismaaciil Jimcaale, Cali Wardhiigley for example. Maxamed Abshir Muusena waa diiday. Allah, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ogolaaday, waa ka qaatay. Cabdirasaaq Cabdi Xuseen waa ogolaaday, waa ka qaatay. Cabdullahi Ciise waa ogolaaday, waa ka qaatay. Ragna waa diideen, ragna xilalkay ka qaateen. Ninkan wax xilow ka qaata ma laha, qiimahaasuu lahaa. 21-ka sana waa jihaaday Xasan Barise. Marka taariikhdaas ma hayo, 88 wir war uma hayo, mana uu sixi karin. Afar, Xaashi Weli weligiis looma dooran asna USC. Wuxuu ahaa nin ganacsada ah, hotelkan Weliye dabka leh, taajir ah, maalqabeen ah, ninka fangareeya, ragga fangareeya USC uu ka mid ahaa, sida mudane Cali Mahdi, ganacsatada USC dhaqaalaha u dirto, dagaaladii dadka u dhashay Xamar guud ahaan magac weyn.
Ay ka galeen gobollada dhexe, raggii raashinka iyo lacagta Xamar uga dirayuu ku jiray. Manifestadana dadkii udubdhexaadka u ayuu ka mid ahaa, asaga iyo Muuse Boqor oo wasiir ahaan jiray dowladdii Cabdullahi Ciise 69-kii markuu Maxamed Siyaad Barre meesha qabsanayana madaxweynaha Jamhuuriyadda ay SOL u sharaxday. Shan, manifesto lama samayn markuu dhintay Cali Wardhiigley iyo Ismaaciil Jimcaale markay dhinteen, waa ka horreysay manifesto. Manifesto May ahayd, 15 May, 15 May dabeeqadeediina Cali Wardhiigley dhintay, laakiin Ismaaciil Jimcaale seexayaasha manifesto ka mid ahaa. Cali Wardhiigley laakiin ma seexin, kuma jirin, maadaama uu jabhaddii USC hayey. 2 bilood kadibna Ismaaciil dhintay. Lix, kacdoonka hubaysana USC kama dambeyn oo ma dhicin manifesto kadib, sida Xasan sheegay, ee waa ka horreeyey. Wuxuu soo bilowday gudaha Etoobiya, kasoo bilowday 89-kii. USC jabhadeedii ciidan ahaan raggii sameeyey Muxudiin Badar ka mid ah, inuu maanta nool yahan jeclaa, London jooga. Waagaan buuggayga qoraya 2014-kii London aan ku wareystay, 11 sano ka hor, Muxudiin Badar. Madaalay qaraabo yihiin, London oo maanta joogaa. Ninkii Gaalkacyo gaaska hayuu ahaa oo fakaday markuu arkay in reer koonfurta Gaalkacyo dadka degan Ciidiid ka dhasha lalaynayo oo la xasuuqayo, wuxuu u fakaday Etoobiya. Ciidiidda ragguu u tagay waa Muxudiin Badar. Iyo toddoba, Xasan Bariise isagoon soo bandhigin wax caddeena wuxuu ku andacooday Siyaad Barre madfac kuma dilin uu yidhi Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye. Mutacalinka Soomaaliya colaadeeda, civil warkeeda wax ka qoroo dhan, gaali muslim, waxaa laysku raacsan yahay Xaashi Weheliye iyo Muuse Boqor madfac ka soo dhacay madaxtooyada aa kula dhacay guriga ay ku jireen galab casar ah. Xasan Bariise waxaa la rabaa inuu ogaado cidda keliya madfac ku dagaalamayso haysay waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisi. Bugaagta la qoro dhan iyo dadkii joogay markhaatiyaashiina ku cadda. USC waxay ku dagaalamaysay kaare, kaare waxay kula dagaalamaysay qoray waagaa loo yaqiinay, dadkiina weli xasuustaan ma aqaan, kaarabin oo mardhacla ah. Waata shiri baa jira la sharbay waagaas oo laleeyahay adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuura kaarabin, nin kaarabin ku dira, nin madax ku dirayo. In madaafiicdu madaxtooye ka dhacaysa waxaa buuggiisa ku caddeeyey Jenaraal Axmed Jilcu Cadow, taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir, ahna madaxii godka Jilcu lagu magac daray. Buuggiisa loo yaqaan xeebtii yani galbiskii geerida, Soomaaliya inay u jihatay geeri oo ay dhimatay, buugga ah oo qoraaf Soomaaliga ku qoray, deetada u isticmaalayana tahay labo wuxuu asi usoo joogay iyo wixii Talyaanigu Soomaaliya ka qoray. Wuxuu ku caddeeyey Maxamed Siyaad Barre oo odayaasha la shirayaan ayaa odayaashii waxay kula shirayeen halkan, waa ismaqli waayeen uu yidhi, waayo madfaca gadaashiisa laga ridayaa, sarkaal dhallinyaraa ridayo. Waa markaan arku yidhi Jenaraal Jilcu amarkii iyo kala dambeynta dowladnimo inay meesha ka baxday. Xabaddana waxay socotaa hal usbuuc, 27 beri, 28 beri ayay halkan ka socotay. 30-kay bilaabatay, 26-dina waa dhamaatay. Habeenka 27-da waa lagu kala baxay. Wuxuu yidhi marka odayaasha waxay codsadeen Maxamed Siyaad Barre waa yeelaannahay, odayaasha manifesto la shiraya, nabadaa lagala shiraya in ciidii la celiyo oo transition peace uu dhaco, awoodda la isdhaafsado, Maxamed Siyaad Barre ka dego xukunka, saas Xuseen Kulmiye lagu wareejiyo ama Leyliqata lagu wareejiyo. Way ismaqli waayeen madfac dhacay darteed. Waxay ku yidhahdeen, Maxamed Siyaad Barrow, ma ku maqalno, dad waa yeelaan nahay, dhagaha jegaya, dadka xorriyad dalka u algamaan nahay, 80 jire iyo wixii ka weyn ahaayeen, madfaca naga jooji, stresska iyo dhiikarna waa qabnaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu amar siiyey sarkaal dhalinyaro gadaashiisa taagnaa oo madaafiicda ka ridayay gurigan madaxtooyaha. Haddaa tagta meesha hoose ayaa laga ridayaa, waxaa lagu ridayaa Tawfiiq, waxaa lagu ridayaa Hurwa oo USC xaruna, waxaa lagu ridayaa Cagadhiig. Maxamed Siyaad Barre amar uu dhiiba, jooji yiri. Sarkaalka wuxuu yidhi ma joojinayo, amar diiduu sameeyey. Markaas waa markuu Jilic uu leeyahay waxaan arkay xukunkii rule of law inuu meesha ka baxay, kala dambeyntii awaamiirtii. Maxaa ku diida markii la yirina, wuxuu yidhi haddaan madfaca hadda joojiyo, USC da taagan Cagadhiig waxay aaminayaan inaan meesha ka baxnay, waa noo soo daadanayaan, derbigaa laga soo boodaa. Ilan USC da laftirkeeda waxay howlgelisay dad badan oo la yiri madaxtooyada dahabaa yaallo, dheemanaa yaallo, barwaaqoo dhan ha taallo, 2000 oo qofaa meesha taagan oo USC da iskala socoto oo u socoto meesha inay boobto. Marka madfac hadduu joogo ayagaa boodaya, waana dadka badan oo dad badanaa looga laayay intay soo boodboodeen dhowr jeer oo madfacu intii la rakibayo hakaday. Marka taas ayadana taasay ahayd. Marka caddaynaa laga rabaa Xasan Bariise. Haddii wuxuu yiri waxaan ogaanay inaan Siyaad Barre dilin, ay dileen koox ka mid ahaa kooxihii diray, asoo Ciidiid dhinaciisa ula jeeda. Marka saasoo kale wax taa u weyn oo kale aad la timaado, waxaa lagaa rabaa warbixin sin ah. Waad leedahay CIA da Maraykankan ka soo xigtay, safaaraddii Talyaanigan ka soo xigtay, waxaan ka soo xigtay safiirka Talyaaniga halkan joogay. Qabta markay dhacaysa buugu fiican uu qoray, wixii dhacay uu ku record garaynayo. Maalinta 5-ta January Maxamed Siyaad Barre uu kula kulmay madaxtooye, waxaa la oran jiray Mario Zika, qunsulkiisana miduu qoray. Marka waxaa la rabaa isweydiinta aniga isweydiinayo historian ahaan waxay tahay, siduu ku ogaaday Xasan Bariise? Marka xaguu ka ogaaday? Ma wuxuu helay warbixino sir ah? Wari dhammaantii waxaa Xasan iga muuqda inuu ka hadlayo dareenkiisa iyo war suuqeed, reflection kaloo bixinaa. Marka Taas waa qodobka sideedaad. Jenaraal Caydiid ninka doonay ee ugu tegay Hindiya ma ahayn Xaashi Weheliye, siduu Xasan Baris sheegay. Waxaa doonay ninka seedigiis ahaa oo la oran jiray Dr. Xuseen Xaaji Bood. Ismaaciil Jimcaale seedigiis ahaa, Xuseen Xaaji Boodaa doonay oo loo diray. Xuseenaa meesha ugu tegey, hal bilowna la fadhiyey, wada hadlaayeen. Ninka soo geliyey dagaalka oo USC kusoo daray ninkaasuu ahaa Caydiid. Xaashi Weheliye lama xiriirin, mana u tegin. Qodobka sagaalaad, Cali Mahdi Maxamed 1969-ka doorashada baarlamaanka uu soo galay, laakiin asagoo weli howlgelin doorashada food khasaare ayaa militarigu meesha qabsaday. Qodobka 10aad, Xasan Barise wuxuu sheegtay inuu u tegey si uu kala qabto Caydiid iyo Cali Mahdi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, nin journalist ah oo da'diisa 31 sano ay jirto ma kala dhex geli kara labada oday ee xaaladda meeshay maraysa? Awood iyo capacity nooca uu lahaa iyo capability iyo competence inay xataa dhegeystaan oo waxaa dhex geli kara nin waayeelo oday ah. Waxaan rabaa inaan kugu daro, ninka keliya dhex galay ee dibadda ka yimi, mutacalim ahaa, wuxuu ahaa Professor Dr. Maxamuud Siyaad Togane oo America soo duula. Sababta u yimidna waxay ahayd dowladda Maraykanka waxay isugu yeertay mutacalimiinta Soomaaliyeed ee America joogta, North America oo dhan la isaga wacay. Markii lala hadlaa la yidhi, war wadankii yaa tegi kara oo labada nin xabad joojin ka keeni kara, yaa kala dhex geli kara? Toganaa gacanta taagay, Toganaa u yimid, labadooda u yimid. Ninka keliya la hayo oo qoran journaalka Horn of Africa Studies way ku qoran tahay, journaalka cilmibaarista Afrika geeskeeda derso ay ku qoran tahay, wixii xaqiiqdeeda yaa yaalla. Qodobka 10aad oo qaybta koowaad aan kaga baxayo halkaasaan ku joojinaa. Qaybta labaad, Maraykanka uma imaan Soomaaliya inuu shidaal daafaco, suu ku andacooday Xasan Bariis. Maraykan Soomaaliya wuxuu u yimid humanitarian. Dadka Maraykanka ayaa habeenka casheen waaya maqribka. Maqribka waxaa loo soo daayaa abaartii ka socotay, waxaa loo bixiyey saddex xagalka Baydhabo. Baahida Baydhabo ilaa Xamar taala, dadka dariiqu ku le-anayay gaajo darteed, wixiina waa la gaarsiin waayey. Marka markay dadkii daawadeen ayaa America oo dhan waxay dareentay, af Ingiriiska waxa lagu dhaho nausea, oo ah inaad la dalabooto ilma waxaa la arkayaa qalfoof ah. Pressure ay Congresska saareen ayaa madaxweyne George W Bush, Bushka yara aabihiis, uu amar bixiyey, idaacadda soo fariistay 8-dii December, bisha 12aad 92, uu ciidan usoo diray, uu yidhi gargaarka maalihii hala gaarsiiyo. Wax yaraan kugu daraa maqaalka aan ka ilooba. Michael Mara nin la yidhahdaa jiro oo 89-ki, 88, 87 halkan ka shaqeynaya qaxootiga liidadan uu tegi jiray, soo buuggiisa ku qoray. Ninkaasu buug wuxuu qoray la dhaho, Sheekh Shariifan maalin uga sheekeeyey guriga markaan ugu tegay, The Road to Hell la dhahaa, dariiqa laga galo naarta ee noqonaya Af Soomaali. 97kii qoray. Wuxuu ka sheekeynaa wixii 80 dhamaadkeedii uu arkay, 90-meeyadii bilowgeedii inuu arkay. 92 wuxuu arkay lambar 4 iyo Xamar in lagu leexsanayo digirta baabaasheeda dheereed oo loo keena dadka in lagu quudiyo nafaqa ahaan, Brazil iyo meelaha laga keenay, USAID ay wadaan uu arkay oo la dhacayo. Wuu cararay, nin damqado ahaa oo dameer fiican la. Michael Maran aidku ka shaqayn jiray asaga, mutacalim kale iyo waxba ma ahayn, journalist ma ahayn, nin uu hay-adaha gargaarka sida UN UNDP waxa camal ka shaqeeyo ahaa. Maxamed Sheekh Cusmaan oo degan guriga maanta Sheekh Shariif degan yahay, sababta Sheekh Shariif u sheegay waxayd gurigan aad degan tahay ere buugga Michael Maran aan ka aqriyay. Maxamed Sheekh Cusmaan aa deganaa, wasiirkii maaliyadda Maxamed Siyaad Barre muddo dheer ahaa. Markii dambe buul haa noqdo. Wuxuu ku yiri Michael Maran Maxamed Sheekh Cusmaan, haddaan jidka soo mar lambar 4 buugga ku qora, waxaa la dhacayaa buu yiri baabaasheega dadka masaakiinta la wada, dadkana dariiqay ku dhamaanayaan, waddanka waa la boobayaa yiri, xoolihiisa waa la dhacayaa. Wuxuu yiri wuu igu qoslay Maxamed Sheekh Cusmaan, dhaq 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 dhaq. Markuu qoslay, maxaa ku qoslay? Waxaan ku qoslaa yiri, waddankan wasiirkiisa maaliyaddan ahaa, wiilasha maanta wax dhacaya waxay dhacayaan waa digirta baabaasheeda intaan la eg. Waddankan waxaa lagu cunuu yiri intaan wasiirka maaliyadda ahaa billions of dollars oo cold warka lagu helay, booli qarnoodna lagu dhisay Hurwaa iyo meelo badan. Waddankan waxa laga dhacanaa ogu yiri, adoo gaala oo America yimid lama socotid yiri waddankan. Marka ay dheen waddanaa la dhacay iyo dadaa la dheen. Marka Xasan Baris markuu leeyahay Maraykanka wuxuu u imaaday shidaal, wuxuu xiganaa ma sheegin, laakiin saan dareemayo halka meeloo qoran waay. Journaalka Los Angeles Times waxaa ku qoran Maraykanka ayagoo conspiracy waxaan gaalada ay dhahaan oo iska khuraafaadkii malawaalka, waxay dhaheen Soomaaliya wax opinion ay qoreen, wax oo ra'yi ah oon daraasad ahayn, shidaalo Maraykanka meesha u galay. Laakiin waxaa la aqrin karaa buugga Madeleine Albright, xogeeye arrimaha dibadda Maraykanka, buuggeeda waxay caddaysay Soomaaliya shidaal maba caddaba, jidka banaanka ma yaallo, inta badi la geliyo shidaal ma soo bixin weli, sida Sacuudiga iyo Qatar iyo wadamada Carabta. Marka wax aan meesha aadna ma laha. Labo, intuu socday dagaalka Caydiid iyo Maraykanka, Xasan Barise siduu asaga qirta wuxuu u shaqaynayay ciidamada Maraykanka, wuxuuna qaabilsanaa dacaayadda ciidanka, jaraa'idkii waxbuu u daadaabacayay. Waxaa jiray oo hadda British Library yaallo oon waddanka keeni karaa pamphlets-kay daadaadinayeen meesha, ilaa waxa ma yaal, keed ma yaale, ilaa Maraykanka iyo caruursaday iyo Ingiriiska iyo wadamadoodii dhigteen. Caydiid marka le $25,000 madaxiisa saarnayd, 25,000. Caydiid na waa ka jawaabeen, waxay dhaheen annagana waxaan dusha Admiral Howe saarnay 50,000, dabal lacagti.
Marka pamphletsiyaas dadka qoraya af Soomaali ka dhigay intay ayaga Ingiriis ka dhigaan oo ka mid ahaa. Saddex, ciidan Maraykanka uu horkacayay 30,000 ma ahayn siduu Xasan Barise sheegay, 28,000 ahayd. Buugga UNITAF ayna ku qorantaa. Ciidanka magaca ay wateen waxaa la dhahaa UNITAF, waa ciidanka Restore Hope. Afar, dagaalka Caydiid iyo Maraykan kama bilaaban golo deegaana la dhisaa, kama bilaaban, mar dambey dhici doontaa taas. Wuxuu ka bilowday markii ciidanka Maraykanku ay galeen xeradan Daniel, markii la galaya saadka ayaa Caydiid ciidankiisa ku aruuriyey. Ciidanka Maraykanka habeenku Xamar soo galaya baaqay u direen Cali Mahdi Caydiid. Waxaa la nin walba ciidankiisa gooba cayiman ha geeyo, xerooyinka military uu haysto, dhulka uu ka taliyo ha geysto. Cali Mahdi meeluu ku ururiyey, Caydiidna meeluu ku ururiyey. Caydiid meeshuu ku ururiyey ayaa qalad dhacay. Ciidanka Maraykanka oo jidka Jaalisiyaad maraya, wadadan dheer oo kor gaashaandhiga marto, ayaa ciidanka Caydiid waxay xabada ku rideen ciidan Maraykan ah. Askari Maraykan ay dhaawaceen 3dii January. America oo dhan waxay joogtaa waddanka 3 isbuuc. Markay dhaawaceen, diyaaradayaa soo kacay, hubkii o dhan ay qaateen Maraykanka. Meesha Caydiid u yaalla hubka ugu badanna meeshay ugu jireen, xerada ugu badan hub yaallaan ahayn, waa la gubay hubka, waan laga qaatay. Meeshaasaa dagaalkooda ka bilowday. Dad badan ma oga. Ciidanka Maraykan dee waa ogtahay, ilaa Black Hawk Down buwaag badan ay ka qoreen wixii meeshaa ka dhacay. Shan, Xasan Barayse maadaama uu ahaa journalist America shaqaale u ah, siduu awood ugu lahaa inuu qaladkiisa u sheegay Admiral Jonathan Howe oo ahaa wakiilkii dhammaa ee Maraykanka Soomaaliya wakiilka uga ahaa? Madaxweyne Busha warqad kusoo magacaabay, Butrus Qaalina warqadu ku magacaabay. Laba xil u hayay Admiral Howe, nin caadi ma ahayn. Wakiilka Maraykanka ahna ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay halkan u joogu ahaa, sida maanta Swan yahay, James Swan iyo America oo laysugu daro ahaa. Shakhsiyan buuggiisa haddaa akhrisid, dadkii yaqaanay markay ka sheekeynayaan shakhsiyaddiisa iyo dhaqankiisa, Admiral Howe waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin arrogant ah, isla weyn oo kibir badan, qab weyn, cid uu dhegeysanaya jirin, la taliyaal ma lahaynba, cid go'aan u qaadanaya asaga uu leeyahay. Nin noocaasa inuu ugu bareeri karo waxaan ku iri uu yidhi, naga jooji waxaan dabaalnimada ah, this idiotic American ama qof caddaan inaad ku tiraahdo waa wax not only shaqadaada inaad ku weynaysa, khatar ku gelaysa waay. Ninkan wuxuu ahaa ninkii Panama galay ee hogaamiyaheeda soo xir u ahaa. Waxa loogu soo diray Somalia waxay Caydiidna inuu qaban karo. Qorshaha u yaalay markii la aqriyana waxaa ugu qoran Caydiid markuu qabtay inuu geynayo jasiirad ku taala Latin America inuu ku xiriray. Caydiid hadduu soo qaban lahaa, balaankiisa waxaa ku qoran Latin America uu raba inuu geeyo, jasiiraddaas cuntaha lagu geeyo ha ku dhinto uu aaminsanaa. Marka Howe nin ma ahayn sidaa loola hadli karo. Lix, darajada jeneraal wuxuu yidhi ciidan dhuleed keliya qaato, darajada jeneraal ciidanka cirkan waa la siiyaa. Admiraal badda waa yahay, laakiin cir iyo dhul waa isla qaataan. Toddoba, wuxuu weydiiyey Juxa Xasan Baris imise bilooda u dhexaysa duqeyntii odayaasha halkan lagu laayay iyo wixii ka dhacay Black Hawk Down oo diyaaradaha la riday. Duqeynta odayaasha waxaa si faahfaahsan buug uga qoray Amnesty International iyo Human Rights Watch. Ani copy aan wadaa maanta, copy aan hayaa hadda oo aan wadaa oo mobilkayga igu jiro. Report dheer ay ka qoreen oo dhowr iyo 40 page ah, magacyadoodii ay qoreen odayaasha meesha lagu laayay. Waxaan ilooban rabaa inaan ku daro, odayaasha markii la laayay waxaa Maraykanka loo soo sheegay intelligence report qalad ah. Waxaa lagu yiri shirka Jenaraal Caydiid ayaa jooga oo kasoo qayb galay. Taas way saxsanayd, wuu soo galay, wuu joogay, laakiin waxaa looga dhigay Jenaraal Caydiid inuu meesha fadhinayo, uu shirka maantana ka qayb galayo. Laakiin qorshaha Caydiid wuxuu ahaa inuu shirka tago, u furo raggii meesha joogay, kana baxo. Laakiin intuu furitaanka gelin ayaa intelligence reportka Maraykanka waa duqeyn rabaan. Talyaanigii Xamar joogay oo Caydiid hoos kala shaqaynayay, adduunka dhan waa ogyahay, dowladda Talyaaniga iyo dowladda Iiraan Caydiid ayadaa intelligence ka caawinayay, Liibiyaanka iyo Suudaanna waa kula jireen. Ninkan Maraykanka inuu halkan ku jabiyaa la rabay. Maraykan hadduu halkan ku adkaado, qorshihii uu watay waxay ahayd inuu Afrikada dee isku ballaariyo. Marka loo sheego meesha ka baxay. Xasan Baris wuxuu yiri waa soo socday, ma soo socon, waa jooga already. Marka datekana waa qalday, datekan rabaa inaan saxa. Marka duqeynta odayaasha waxay dhacday July 1993, sida riboorada adduunka dhan ku qoran. Tanna waxay dhacday October 1993. Sideed, guriga Cabdi Qaybdiid ee la duqeeyey Caydiid uma soo socon, waaba tilmaamay. Marka taas Talyaaniga aa sheegay. Sagaal, wuxuu yidhi waxaa jira theory of containment oo ku salaysan go'doomis. Cilmiga adduunka containment ma aha siduu Xasan Baris u dhigay go'doomis. Containment waxaa la dhahaa wax khatara oo meel yaalla oo jira oo adiga ku haysta oo aad meeshooda isaga celiso. Containment la go'doon maaha. Magac theory of containment macno kale leedahay marka lala aado cilmiga sociology, cilmiga culunta bulshada. 10, shirka dibashinta isku raaceen Jenaraal Caydiid Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu yidhi wuxuu ahaa kii ugu horreeyay Addis Ababa ka dhaco ma ahayn, wuxuu ahaa kii labaad oo dhaco oo November 1993 diyaaradda Cabdullaahi Yuusuf inta shirkii la tegey ayay gaaladii waxay dhaheen Caydiida maqan, yaa dooni karaa la yidhi. Cabdullaahi Yuusuf farta taagay oo yidhi anaa saraakiil weligeed isla anaa doonaya. Diyaarad military Maraykan oo laba baylotood aa soo degay, wayna qaaday. Bayloodada waxay sheegaan inay damceen inay Mid ka mid a wuxuu sheegay, BBC dana waa turjunta, way sii daayeen, barnaamijay ka sameeyeen, inaan diyaaradda ridaan damco yiri. Marka dhulkan Soomaalida Galbeed ay dhex marayso, ninkii ciidanka Ameerikaanka laayay bil ka hor aan sidaa yiri, inaan tuuraan damcay diyaaradda aan anigana ku dhinto, laakiin maadaama dowladda Maraykanka ii dirta, dowladda Maraykanka daacadnimadeedana aan u dhaartay, tiyaan aan sugu yiri. Marka taas waay 11 shirarka dibisiinta Soomaalida loogu qabtay. 14 shir uu ku sheegay Xasan Bariise ma ahayn, 17 shir ay ahaayeen. Dhammaantood waa ka qayb galo yiri, kama uusan qayb gelin kii Eldoret Embagati. Anaa report gareynayay, Horn of Africa u warramayay Eldoret oo 6 bil ah iyo 6 bil Embagati. Meeshaas ani ka dhoofa ka galay, mana ku arag Xasan Bariise. 12, Janaal Gabyow meesha uu ka yiri hana la wada xiro dhammaanteen ama hana la wada musaafiriyo haddaan nahay qabqabalayaasha dagaalka Soomaaliya, waxay Eldoret anaana joogo report gareynin ka duba anigoo ahaa. Codadka waxaan ka xumahay Itoobiyaanka waagi halkan duqeyn, annagana aan maqnayna gurigeena la duqeeyey, meesha waxay ku gubteen. 8 13 ma jirin wax la dhaho world order uu yiri. Waxaa jiray concept la dhaho maalintaasayna dhamaatay, adduunka ay ka dhamaatay 1903 balaaga ku marka dhacdaa lagu dhameeyey. Qorshe Maraykanka adduunka u dejiyay ahayd, hadday Soomaaliya ka dabaqmi lahayd, Afghanistan, Ciraqna lagu dabaqi lahaa. New World Order la dhahaa conceptigaas, order cusub adduunka loo dejinayo Maraykanka wado, Soomaaliya in lagu apply gareeya la damcay, waana shaqayn weyday. 14, taa waa inaan ka boodna jeclaan lahaa. Wuxuu yidhi gaaladii aan u tagnay Kenya, waxaan dhahnay naqabsada trusteeship waddanka geliya, dib hana loo gumaysta camal. Marka damiiraa loo baahan yahay, qof muwaadina waddankii hala gumaysta ma dhihi karo. Weliba qaaradda Afrika maanta ceeb weyne ka tahay waxaa socda meel walba Afrika oo dhan mutacalimkeeda u wadaa wax af Ingiriiska lagu dhaho cilmiga Oxford meel walbo decolonization, gumaysiga maskaxdii uu nooga tagay cilmigeeda inaan ka soo ceshano, inaan dhaqankeena ku salayno dowladnimadeena, dowladnimada nation state noocu nooga tagay inaan bedelno. Afrika inay maskaxdeedu ka guurto waxbarashadan gaalku keenay ee loo guuro mid diinta haysata, wixii uun skills inaan ka baranno. Decolonization alla gaal wuxuu nooga tegay inaanan mahdin. Afrika oo dhan ay ka socotaa. Waxaana bilaabay laba mutacalim waaweyn, mid Nigerian, mid Kenyana, Wa Thiong'o, maalin dhaweed dhintay Thiong'o wa Thiong'o. Bug dhan uu leeyahay lo Decolonizing the Mind, maskaxda gumaysi in laga bixiyo uu leeyahay. Aniga waxaan qoray hadda Decolonizing the State, qaranka in laga bixiyo aan qoray. Chinua Achebena the book weyna caanka uu leeyahay oo uu kontomeyada dhammaadkeeda qoray, Afrika oo dhan literaturekeeda lagu darso, uu kaga hadlay isagana decolonizationkaas, inkastoo ciwaan uga dhigin, laakiin when things fall apart ala marka wax walba sida quraaradda u burbureen Afrika, gumaysigaa noo keena uu leeyahay. Marka gumaysi in la mahdiyo ceeb weyn ay mutacalinka Afrika iyo jaamacadaha ka tahay. Qayb saddexaad, Janaal Caydiid uma dhiman faniin xabadeed iyo firra u dhintuu yiri, dhagax ku dhacayaa gooyuu leeyahay, xabada meesha ka soo dhacay. Caydiid wuxuu u dhintay xabad dhabarka lagaga dhuftay gaarigiisa dhexdeeda. Waxaana sheegay safiirkii, wakiilkiisii Maraykan u joogay, Ambassador Axmed Maxamed Darmaan, oo wakiil uga ahaa 96-dii. Maantadan waxaa ii soo diray, aniga waxaan akhriyey oo igu dambeysay qoraalkaas internetkan ka helay Googleka 2005-tii anoo arday ka ah Belgium. 20 sano kadib maanta waxaa iiga soo diray asoo booqasho Holland ku marayo, hadda Hotel Jazeera iigu soo diray. Hadda waa hayaa iyadoo qoran, waa daabici doontaan. Xildhibaan Macalimu soo u soo helaaba yaab ah. Aniga waa u sheegay, waxaan 2005-tii Belgium igu dambeeyey, laakiin maskaxdayda weli ku kolaysanta. International conspiracy ku dhintay yiri ninkan, caalamiyaa dilay. Inuu ku dhintan waxaa caddaynayo Soomaalida waayeelkooda dhanna waa ogyihiin wixii maanta nolol dhegeysanayo. Habeenka Caydiid dhinta waxaa hadlay afhayeenka Aqalka Cad, qof walba ogyahay waayeel ah wuxuu oo maanta nool oo joogo waagaa noolaa. Wuxuu yidhi Maxamed Faarax Caydiid oo geeridiisa maanta la xaqiijiyey wuxuu nagu ahaa qodax nagu mudnayd, wadnaha nooga mudnayd, maantayna naga fuqduu yidhi. Amerikaanka kuwooda ku dooda Caydiid inay Maraykanka dileen waxay leeyihiin waxaa yaab ah maalintuu dhimanayo waxaa retire galay oo yidhi maanta shaqada ciidanka iga egta bas, waa retire aan noqdo, gurigaan jiifana, waa seexana. Jananka xukumay ciidanka Maraykanka balaanka ugu dhan lagu jabiyey, General Montgomery. Waxyaaba la isu keenaya waa historianka la punctuation, waxba isku kabaa marmar yaa instinct la dhahaa, waxbaa meel ka soo qaaday, inta ku dhaji kan kana ku dhajine, cilmiga ka soo baxay, waxbaa isku geysanay. Labo, Cusmaan Cati Cabdi Qaydiid wuxuu yidhi mabda'i kula dirireen Caydiid, mabda'i kula dirireen male. Mabda waxaa la dhahaa political ideology, ama waa inaa communist tahay ama waa inaa capitalist tahay. Mabda maanta waddankan ka jira ma jiro oo aan Shabaab ahayn oo Islaam ku shaqaynin. Mabda nin siyaasi oo mabda wata dalkan maanta ma joogo, kuwa xisbiyada wata xataa nin meel inta soo istaaga ku dhihi karo communist aan ahay, shuuci aan ahay, mid ku dhihi karo capitalist aan weligii ma maqashaan ma jiro. Islaam basaa ka shaqaynayo mabda ah, wax kaloo shaqaynayo ma laha. Caydiid meesha wax ka qaldan yihin waxaa waaye markuu xabadda ku dhacdo oo dhaawacmay ayaa dadkii la shaqaynaya waxay isku dayeen dhaawaciisa inay qariyaan oo aan adduunka loo sheegin. Waa ku naxeen midnaa ninkan dee hogaamiye weyn u ahaa. Haddii waxaa laga baqay dadka taageersan oo inay qalbi jabaan, muddaa la qarqarinaya dhaawaciisa. Marka see wixii dee loo kala saaraa? Marka waa la qariyaye ninkii. Ceebta dhacday oo weyn waxay tahay dad waxgarada dee hadday joogeen inay taa ka taliyaanna way ahayd oo miiska garaacaan. Caydiid markuu dhaawac yahay oo gurigan uu lagu hayo oo Dhakhtar Cabdirasaaq loo geegeynayo, Wariyihiisiyaa nool Cali Jeeyo oo ag taagan dhaawiciisa oo maanta nool. Dowladaha soo dalbaday Caydiid oo yiri inaan waxaan rabnaa diyaarad military oo medical ah aan soo dirno. Soo dira ninkan meeshii ku dhiman. Libiya ka mida, Suudaana ka mida, Iiraana ka mida. Waa loo diiday, kuwii joog waa diideen, dhibka jiray u diideen. Haddaan ku sheegi karaa maanta wax dhammaadaa jiro, dal ka dhammaaday, laakiin waagaas taagnaa. Tarooma Maxamed Siyaad Barre ka tagaa jirto barnooy ah. Wixii ajnabi oo dhaaba laga shakisan yahay, cid kastoo ajnabiyaaba shaki laga qabaa. Dowladda Maxamed Siyaad ka qabta mogta ajnabiga shaki, maalina watay Ruush aadaysa, maalina Maraykan ay la socotay, in la dhibaataynayo u haystaanba wax ajnabi oo dhan. Ninkan de ma lagu daaweyn kara dalkan? Facilityga yani health installation ma jiro dalki. Isbitaaladan Banaadir iyo Kaysane iyo Madiine iyo furan iyo Martini, laakiin ma isbitaallo capacitygeedi leh in la yidhahdo war ha noolaada ama ayuu noolaan, qaata Malaysia iyo wixii soo dalbaday ee noo daaweeya. Meeshuu ka dhaawacan yahay xataa waxaa ka warrami karo Cali ma intay kaga taala. Dad waxay leeyihiin intay kaga dhacday. Asaga Xasan Bariise sheeko cusub oo furo ah halkaasay kaga dhacday, wuri midigtuu sheegay. Wax nagu cusub waa annaga. Haa, yaa sheegi karo? Dadka meydkiisa arkayo la fadhiyey, doctoorkiisa in la raadiyo waaye. Hadduu nool yahay Doctor Cabdirasaaq, ninkii qalay oo dhiikarow qaba Caydiid, wuxuu la qirsan yahay inuu dhiiggii waxa u dhintay inay tahay iyadoo qaliinka dambe u socdo, dhiiggaa kacay. Dhiigga hadduu qofka kacona lama qali karo. Daawadu ku jabin lahaa ma waaye. Medical history gooni u baahan tahay.
Waaya, Xasan Baris wuxuu sheegay in maalintii uu dhimanayay Generaal Ceydiid inuu isagu la socday. Waxa uu sheegay inuusan u dhiman xabad ku dhacday, balse faniin dhinaca midigta ka galay la qariyey. Mar dambe waxa uu sheegay in isagu uu idaacadda kasii daayay oo ninkii ugu horreeya sheegay inuu isagu ahaa. Ma jirtaa xogtaas?
Xogtaas waxaa caddayn kara ama beenin karo ciidamadii waardiyeynaya Jenaraal Caydiid oo hadda qaar ka nool yahay, qaaraa London joogo, qaaraa Holland joogo, qaaraa Maraykan jiro, qaaraa waddanka joogo. In la weydiiyo la warar Xasan Barise muxuu idinka soo daba doonay, muxuu idinka soo daba raadiyaa, maxaa u wadeen? Ilaan meesha qabiilla isku eririyanayo iyo hogaamiyaal, muxuu soo doona meesha?
Laakiin wuxuu sheegay in wariyaashii la socday oo uu ka mid ahaa.
Wariyaha la socda yiri Caydiid meesha ma qabsan, muxuu ku geeyaaba? Guul ma ka gaarin dagaalka. Meesha haddaa xoraysatadu isku dubaridat wariye gee.
Laakiin isagu wuxuu leeyahay in dhaawaca generaalka la qarinayay, hase yeeshee si warkaasi loo beeniyo in waraysi uu ka qaado Haaruun Macruuf oo BBC da ka tirsanaa waqtigaas. Maalin kadib markii waraysiga laga qaadana generaalku uu geeriyooday, sidaasuu leeyahay isagana.
Maalin kadib ma geeriyoon. Arrintaas waxaa ka warramay halna ka hadlay, haddana ay tahay inuu faahfaahin loo baahan yahay inuu ka bixiyo dadkii wax u kaliirgareeyo. Haaruun Macruuf wuxuu caddeeyey, Haaruun saa aragteen boostigiisa 99.9, waraysiga saddexda qaybood ah ee uu xogta uu bixiyey Xasan Baris wax ka jiro inaysan jirin. Fiiri, marka aad rabto inaad waraysi taariikha bixiso oo qof waayeela aad tahay ama xaalad u soo joogay, hal midaa ku kabi karta bes oo aa ku faa'iidey. Soomaaliguna ma sameeyo. Hal ninaa taariikhda Soomaaliya sameeyey, Madaxweyne Aadan Cabdul Cusmaan oo ahaa. Waxaa ku kabayo inay note-kaaga ku hor yaallo, note-aa qorane maanta ciddaa qaabishaa qore meelaa dhigane. Berri haddii lagu yimaado oo waraysi la rabo in lagaa qaado, note-adkaaga aday aqrisane. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan subax walba markuu soo kaco note-u qoray, Diary of Aadan Cabdulle la dhahaa. Qabiilada u imaado qoraa, reer hebela ii yimi, reer Mareega maanta ii yimi, saana igala hadleen, waa caraysnaayeen, dacwaddaasi ii soo gudbiyeen, waa qanciyey, ayagoo qoslaa iga baxeen uu leeyahay. Qabiilo Soomaaliyu sheegay, anigu yaabana qabiilo u dacwoonaya u tagay oo qabiilo kale ka dacwoonaya. Soomaali weligeeda isxaganaysa siyaasad markay noqoto. Note nin haysto Soomaali ah, Aadan Cabdullah u dambeeyey una horreeyey, waana dhintay. Xasan Bariise note hadduu haysto, Ciidid maalintuu raacay note ma qortay?
Tan dhaawac.
Maanta Ciididaan raacay, halkaasaan la tegay hadduu dhihi lahaa, dadkana tuso note-kiisi oo dhawaakaas farti aan qoro waagaas oo tirtirantay, warkiisa raayi balow aan lahaa waa la dhegeysan lahaa. Laakiin Haruun Macruuf aba nool oo dhiman. Caydiid nin gadaal baabuur ka saarnaa intuu fadhiyaa soo maha, kursi gadaal u fadhiyaa, darawalaa ku wada, nin kale iridda ku jiro. Inta saddex qof ama waxaa geli kartaa geli karo badanaa madaxda laba qof la gasho kursigan dambe, laba iyo labaa gasho baabuurta horland gursalada, intaa la kala fadhiyaa, gadaal wax saarnaayaa ku dhuftaa laleeyahay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.